Can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala liMucaad: falowlaa sallayta bisabbix isma rabbika alaclaa. Jaabir ibnu Cabdillaahi waxa uu sheegay in nabigu sala allahu aleyh wasalam qaala liMucaadin, uu ku yidhi Mucaad: falowlaa sallayta, maad ku tukatid, bisabbixisma rabbika alaclaa, sabbixisma rabbika alaclaa, suurat alaclaa maad ku tukatid, waashamsi wa duxaaha maad ku tukatid, walleyli idaa yaghshaa maad ku tukatid, fa innahu yusallii waraa'aka alkabiiru waaldaciifu wa dulxaaja. Waayo dabadaada waxaa ku tukanaya kii weynaayee gaboobay iyo wadaciifu kii taagta darraa, wa dulxaajati iyo kii danta u saaxiibkaha. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskana wuxuu ku saabsanaa Mucaad ibnu Jabal ayaa qolo tujin jiray oo nabiga sala allahu aleyh wasalam markuu la tukado ayuu qowmkiisa u tegi jiray, markaasuu dabeedna salaaddii cishe tujin jiray. Salaaddii cishe markuu tujinaayo Mucaad qiraa'adii buu dheerayn jiro, qur'aan badan buu ku akhrin jiray. Nin saxaabi oo kale oo maalintiina hawl badan ku mashquulsanaa oo beertiisa iyo waxyaalaha falanayey oo iska daallan baa ku xidhay, qiraa'adii baa ku dheeraatay, dabeed salaaddii waa ka baxay, meel kaloo masjidka ka mida ayuu ku tukaday, dabeedna waa iska tegey. Mucaad baa loo sheegoo lagu yidhi, nin baa markaa inagu xidhay salaadda, dherarkii salaadda xamili waayey oo intuu salaaddii ka baxay ayuu masjidka meel ka mida ku tukado, waa tegey. Mucaad baa wuxuu yidhi: daaka munaafiqun, kaasi waa munaafiq. Ninkii baa hadalkii maqlay. Ninkii baa nebiga sala allahu aleyh wasalam u soo ashkatooday. Cudurdaarkiisa intuu u sheegu nebiga u ashkatoodo, markaasuu wuxuu yidhi: waa nugu dheereeyey, markuu nugu dheereeyeyna waan xamili waayo, waan daallanaa, dabeedna markaa meel masjidka ka mida intaan ku tukaday ayaan dabeedna tegey. Hadalka noocaasuu uga yidhi. Nebigu waa ku inkiray sala allahu aleyh wasalam Mucaad inuu ku dheereeyo, oo wuxuu yidhi: afataanun anta yaa Mucaad, wa fii riwaaya afaatinun anta yaa Mucaad. Mid wax fitnaynayaa tahay Mucaadow, ama mid fitna u saaxiiba miyaa tahay Mucaadow? Yacani waxa weeye dheerayntaad ku dheeraynaysee dadkii ay jamacii ka tagaan, dee nooc fitnaa baa soo geli karta. Markaa dadka salaadda ha ka fitnaynin. Maad ku tukatid buu yidhi bisabbixisma rabbika alaclaa waashamsi wa duxaaha walleyli idaa yaghshaa, suuradaha maad ku tukatid, fa innahu yusallii waraa'aka alkabiiru waaldaciifu wadulxaaja. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ka qaataan in dadka xaalkooda la eego, oo dadku haddii markaa ay dacafo yihiin ama aynay xamilayn ama dad dacafi ay ku jiraan, in salaaddii waxa weeye loo soo gaabiyo, qiraa'adii aan saa loogu dheeraynin, suuradahan markaa waxa weeye suuradaha la midkaa in lagu tujiyo. Culamada qaarkood sida alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaadka, isagu wuxuu tilmaamayaa salaadaha nebigu sala allahu aleyh wasalam hadyiguu ka mari jiraa kala duwanaa, oo salaadaha qaarkoodna caadada nebigu waxay ahayd, ayuu odhanayaa Ibnulqayim, in nebigu sala allahu aleyh wasalam dheereeyo qiraa'ada, qaarna caadada nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd inuu gaabiyo. Salaadda uu ugu gaabin jiray salaadahoo dhan shanta salaadood waxay ahayd salaadda cishe. Salaadaha salaaddii ugu dheeraynta badnaana waxay ahayd salaatu subxi, salaadda subax. Salaadda kale ku soo xigtaa waxay ahayd salaatu duhri. Waata axaadiista ay ku soo aroortay sixaaxa ku sugan in salaadda duhur la qiimi jiray masjidka. Salaaddii duhur marka la qiimo ayaa nin saxaabadii ka midii xagga Baqiic buu u kici jiray si uu xaajadiisa ugu soo guto, ugu soo istijoodo. Markaasuu halkaa tagaa, markaasuu xaajadiisa intuu ku soo guto ayuu ku soo istijoodaa. Waa ka yimaaddaa, waa soo noqdaa, waa weysaystaa. Markuu tegayeyna salaadda waa la qiimay, wuu weysaystaa. Ragcadda koowaad yadoo nebigu ku jiro ayuu ku soo gaari jiray salaadda duhur. Marka salaadda duhur waxay ahayd salaadda subax salaadda ku soo xigtay ahayd xagga dheeraynta nebigu sala allahu alay waslam uu dheereeyo. Waxaa la yidhaha bacda alfaatixa wuxuu markaa ku akhrin jiray qur'aan doora ayuu ku akhrin jiray. Calaa kulli xaal qiraa'ada waa dheerayn jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Salaadda casr nuska salaadda duhur bay noqonaysa, wahaakada. Maqribka xaaladdiisu way iskhilaafsanaydoo marna waa dheerayn jiray, marna waa gaabin jiray. Cishaha laakiin waxa weeye waa gaabin jiroo waxay ahayd salaadda ugu gaabinta badan xagga qiraa'ada nebigu sala allahu alay wasalam uu ku akhrinayo. Marka tani waxay ahayd buu yidhi uu nebigu sidan ka yidhi salaad cishe. Ee ma aha salaadahoo dhan xukunka in lagu wada dareerinayo subax iyo duhur iyo markaa shanta salaadoodba in la odhanaayo bisabbixisma rabbika alaclaa maad ku akhriyin.
Iyo suuradaha la midka ah. Saasuu odhanaya alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaadka. Culamada qaar laakiin waxay ka qaateen haddii dadku aynay xamilaynin in waxa weeye markaa loo gaabiyo suuradahan iyo suuradaha la midkaa lagu akhriyo.